Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jilib ay qax yihiin kadib duqeyn culus oo dhowaan ka dhacday degmada. Waa sida lagu qoray warbaahinta ku hadasha afka dowladda. War lagu kalsoon yahay oo ay dowladdu sheegtay in ay ka helayso gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay degmada Jilib, halkaas oo saldhig u ahayd kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa intaas ku dartay in hogaamiyayaasha kooxda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada iyaga oo wato qoysaskooda, kadib weeraro culus oo ciidamada dowladda iyo saaxiibadeeda ay dhowaan halkaasi ka fuliyeen. Degmada Jilib ayaa waxaa dhowaan ka dhacay duqeymo culus oo ay geysteen ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibadooda, iyadoo ay dowladda Soomaaliya sheegatay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay halkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay weerarada cirka ah oo ay ku qaado xarumaha Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dagaalka dowladda uu xooggiisa noqon doono duqeymaha cirka, halka kooxda Al-Shabaab ee iyana kordhisay weerarada ay ku qaado xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda.